Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo koonfurta aan uga hadlna. Saaxiibayaal, mowduuceena caawa waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiib, poster aan indhab aan caadi ahayn ayaa laga soo bandhigay filimka la yiraahdo oo magaciisa lagu magacaabo Vidhai Mukerji, saaxiibayaal, oo ninka odagaa Ajith Kumar hogaamiye ka yahay, directorka Mahesh Tirmunirina oo baalkii director ka yahay. Saaxiib, filimkan oo shirkadda Lyca Production ee maalgelinayso, posterkan ayaa maanta laga soo dhigay, saaxiibayaal. Waxaan poster aan sugnaba posterkan ayaa maanta laga soo dhigay. Poster aan innaba aan caadi ahayn ayaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaan kaloo lasoo raaciyey sawir kaloo filimkii Billaa 2010-kii miyaa meelahaas in la daawada aan umaleyna, filimkii Billaa, David Billaa filimka lagu magacaabay, David Billaa ayaan dhehna, filimkii Billaa, Billaa ayaa la dhahaa filimkan ka hadlaya, saaxiibayaal. Waa filimkii oo remiga ahaay oo asna asoo Teluguga ninka odagaa Prabhas oo sameynaya Billaa. Filimka, saaxiibayaal, sawirkiisa ayaa lasoo qaatay. Waxaa laleeyahay marka ninkan hadduu 30 jir yahay iyo hadduu 55 jir uu yahaba, calaa taxaal waxaa laleeyahay ninkan another level waa xilli, another level waa xilli walba oo joogaba waa dhalinyaro ayaa laleeyahay ninkan odagaa. Labada sawiraa lasoo agdhigay, waxaana lagu soo qoray, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku arkayno, waxaa lagu soo qoray ninkan xilli walba uu joogo, hadduu dhalinyaro duq walba uu yahay, dhalinyaro walba soo baxdaba waa kujin ayaa laleeyahay. Macnaha jiil walba soo baxaba ninkan odagaa kujin waayaba. Stylekiisa dhanka socodka, hadduu da'yar yahay, hadduu weyn yahaba, waa isku mid ayaa laleeyahay. Ninkaa marna marnaba macaajisaay. Markii halkaas aan ugu tagno posterka, saaxiibayaal, Tamiil Nadu, shaxda Tamiil Nadu 2024-ta 6da bilooda ugu dambeyso sidan waa xaalkeeda, saaxiib. Laba laba ayaa laisugu dhacaa, haddaanba saddex saddex laisugu dhicin ayaaba nasiib laleeyahay, saaxiibayaal. Bal shaxdan ila daawada, shax aan la yaababa, saaxiibayaal, meeshaan ila daawada. Bal July, 12-ka July waxaa isla soo baxayaa laleeyahay July gudaheeda Indian 2 iyo Raayan. Micnaha Rayaan hadeertaan 12-ka July, 26-ka July ayuu u booday, soo maha? Marka bisha July waxaa isla fuulaya Indian 2 oo Kamaal Xasana iyo Rayaan oo Dhanush. Agost imow, Talagan oo lagu dhawaaqay iyo Meiyazhagan oo asagana lagu dhawaaqay. Talagan Chiyaan Vikram ayaa wado, Meiyazhaganna waxaa wada Kartik iyo waxaa isla wada Arvind Swami ayaa isla wada, saaxiibayaal. Kasoo tag marka September imow, The Great of All Time oo The God lagu naaneyso Thalapathy Vijay ayaa wada, 5-ta September ayaa la daawanaa. Amaranna waxaa wado Sivakarthikeyan ayaa isla wada, ayaa wada, saaxiibayaal. Film military camal waaye, fariintiis military ay tahay. Filimkaasna waxaa la daawanaa 27-da September ayaa Amaran la daawanaa. The Goatna waxaa la daawanaa 5-ta September. Kaas soo gudub, October imow, Disafeeso Dusaara imow. Halkan waa meesha balaayada ay ka jirta. Marka Kanguva oo Suuriya ah oo 350 crore xambaarsan iyo Vettaiyan oo Rajinikanth oo 200 crore ku dhawaad xambaarsan ayaa meesha isku heli doona. Marka halkaas sheekada ma joogtay. Vidhai Mukerji calaamad su-aal ayaa saaran, saaxiibayaal, oo halkan calaamad su-aal ayaa la saaray. Waxaa laleeyahay Vidhai Mukerji maadaama la dhammaystiray Azerbaijan kulankii ugu dambeeyey oo shootingka ugu dambeeyey oo ahay, bal tusaaraha miyaa lagu dhawaaqi doonaa? Ma November ayaa la geey doonaa? Ma December ayaa la geey doonaa? Lama yaqaano kulley. Marka haddeertaan calaamad su-aal ayaa saaran Vidhai Mukerjina. Posterkaas ayaa laga soo bandhigay. Hadda waxaa laleeyahay Vidhai Mukerji marka ma wuxuu dhex geli doonaa Kanguva iyo Vidhai iyo Vettaiyan oo Rajinikanth ah, laba superstar waaweyn, miyuu dhexda ka geli doonaa? Asaga laftirkiisu mashar yaree mase waxaa waaye November ayuu aadi doonaa ayaa hadda calaamad su-aal taaganta. Laakiinse haddeertaan lixdan kulan oo El Clasico ayaa bahalkii 3-dan bilood, 4-tan bilood diyaarsan, saaxiibayaal. July, Agosto, September iyo October waxaa waaye 4 bilood oo isku xigto waaye. Waxay kala helaanay leeyihiin, saaxiibayaal. Meeshaan wixii kasoo bixi doonana kulley bilahan markii la gaaro ayaan arki doonaa. Julyna kulley beri ayay noo bilaabanaya xisaabta, halkaas ayaan ka qabsanaynaa. 12-ka July ayuu wacdaraha bilaabanaa, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Tamiilka. Ayaantan Tamiilka blockbuster maahane wax kale kamaba kacooyaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimka Kalki 2898. Saaxiib, filimkan waxaa laga soo calaamadeynaa Axad waaliya inuu qaadanaya, sida hadda xogaha aan ku haysana, saaxiibayaal. Shabakadahoo dhan hadda waxay soo qorayaan filimkan worldwide grosskiisa dabad iyo dal 110 crore ilaa iyo 115 crore inuu soo xarey doono maalinta maanta Axada, saaxiibayaal. Sida xogaha aan ku haysano hadda, ila estimateka waxay leeyihiin 115 crore ilaa iyo 110 crore ayuu soo xareynaa. Laakiinse markii la kala qaadqaado, waqooyiga Hindiya innaba caadi maha, 30 crore ayaa laga rajeynaya maalinta maanta inuu soo xareeyo filimkaas. 30 crore ilaa iyo 28 crore ayaa laga rajeynaya filimkan. Si waaliya ayaa markaan loogu xoomay. Cricketka iyo waxyaabahaas ayaa mashquulinaya, laakiin cricketkii hadda meesha waa uu ka baxa. Prabhasna superstarnimadiisaba mar hore ayuu soo bandhigay, laakiin waqooyiga xoogaa sanadooyinkan u dambeeyaba si Shah Rukh Khan oo u cariiriyay filimkii Salaar, cariiri unbaa ka jira dhankaas iyo waqooyiga. Sida KGF sanadka 2022-ka uga gadmaayo hadda uga gadmi maayo, oo 40 crore, 40 crore, 50 crore, 50 crore oo keenayo uga gadmi maayo. Maxaa yeele dheh, filimkan multiplexka laguma soo dhaweynin.
Waxaa keliya laga soo dhaweeyey single screen. Single screenska xataa weli si high ah oo maanta Prabhas filimkiisa loo daawana xataa loogama soo dhaweyn, laakiin tafaaful iyo xoogaa iyo waxyaabaha shuuteyska teknolojiyadan iyo futurekan iyo mustaqbalka dambe iyo waxyaabahaas ayaa xoogaa dhanka waqooyiga si fiican u qancin laha. Weliba waqooyiga maahane, koonfurta xataa si fiican waa u qancin laaya. Prabhaskii la yaqaanana xoogaay 90% unbuu joogaa, laakiin sidii Baahubali uu gadayo kale filimkaas si fiican ugu gedmi maayo, xoogaa waa uu ka hooseeya, saaxiibayaal. Laakiinse asagoo ka hooseeya xataa si aan inaba aan caadiyeyn filimka ayuu u gedmaa, saaxiibayaal. Andhra Pradesh iyo gobolada southka oo dhan markii laisku darana, filimka waxaa laga rajeynaa maalintiisa Axadda inuu soo xareeyo lacag 55 crore meelahaas lacag ku dhow, ilaa iyo 60 crore lacag ku dhow inuu kasoo xareeyo ayaa laga rajeynaya. Hindiya gudaheedana waxaa laga rajeynaya 80 crore inuu kasoo xareeyo worldwide grosskiisa. Hindi all language markii laisku yiraahdo waa 80 crore lacagta hadda la qiyaasaya, saaxiibayaal, halka overseaskana lagu qiyaasayo 25 crore ilaa iyo 20 crore ayaa lagu qiyaasa overseaska, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed 115 crore ilaa at least 110 crore ayaa lagu qiyaasaa ila estimateka filimkan inuu kasoo xareynayo maalintiisa Axadda, saaxiibayaal. Kulley lacagtaa markii lasoo fadhiisiyey maalinta berita ayaan idinla soo socodsiina hadduu Ilaahna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Okay, marka halkaasaan uga gudubno. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa hadda warbixinta ugu dambeysan ayadana updateka uu ka jiraa filimka Sardar 2, filimka Karthi oo ninka odagaa hogaamiye ka ah oo labada door uu ku matalaya filimkaas, saaxiibayaal, oo sanadkii hore blockbuster ka noqday. Filimkan hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, maalinta berita ah oo bisha July ay ku beegan tahay in shaqadiisa ay bilaabanaysa filimkaas, saaxiibayaal. Sardar labada door uu ku matalayo waa aragna, saaxiibayaal. Sirdoonka qarsoon oo RAW ka tirsan ayuu ku matalaya filimkaasna. Qaybta koowaad JK Badhan ayaa laadar ka ahay, laakiin filimkaas asoo furan ayuu dhammaaday. Marka haddeertaa qaybtiisa labaad ayaa la suubinaa, saaxiiba. Gabadha leedaa Ayesha ayaana filimkan atirisha koowaad kii, halka qaybtii hore Raashi Khanna atirisha koowaad ay ka ahayd, laakiin hadda Raashi Khanna meesha way ka baxda. Ayesha gabadha la yiraahdo ayaa lagu soo daraa dhankaas iyo fanka Tamiilka ka tirsan, saaxiibayaal. Marka filimkan July ayay shaqadiisa bilaabanaysaa. Keliya July ayay shaqada bilaabanaya filimka ayaa la yiri, laakiin maalintaas ayay shaqada bilaabanay lama dhihin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Suriya 43 oo hogaamiye ka ahay oo shaqadiisa la rabay in la bilaabo hadda kahor oo iska dhaafi jiray. Filimkaas oo gabadha la yirahdo Sudugudhu ay director ay ka tahay. Sudugudhu waa gabadha Sarfari hadda Akshay Kumar u sameysay oo hadda oo Hindiya laga daawo rabo, iyo qeybtiisa koowaad oo originaalka ahay oo lagu magacaabayay filimkii oo ninka odayga ahay hogaamiye ka ahay Suuriya u sameysay ayaa haddeertaan filim u sameey rabta Suuriya, laakiinse filimkaas waa uu ka baxay. Sababtoo uga baxayna waxa ay tahay filimkaas arday arday iyo student iyo school iyo waxyaabahaas iyo waxyaaba isku jirjira ayay ahayn. Marka ninkan odaga wuxuu yidhi, "Aniga hor socdaan ahayuu yidhi, Ganguufoo kale iyo Rolex iyo Vikram iyo waxyaabahaas ayaan sameynaa," ayuu yidhi gabadha oo u sheegay. Sidaa darteed marka filimkaas uu isaga har. Hadeertaa filimka waxaa la wareegay Sivakarthikeyan ayaa la wareegay, saaxiibayaal. Wuxuuna noqonaa Sivakarthikeyan filimkiisa 26aad ayuu noqonaa, saaxiibayaal. Octoobar, bisha Octoobar ayayna shaqadiisa ay bilaabanaysaa oo sanadkan, saaxiibayaal, gudihiisa ayuu shaqada bilaabaa, saaxiibayaal, Octoobar. Sidaa darteed ninka odagaa farqihiisa waaba jamba, saaxiibayaal, waa nin shaqa diyaar u ah sida hadda xogaha aan ku helayno, asxaabe. Marka mawduuceenana halkaas uu ka ogyahay fiidnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.